Busy garaysa hooyadaas waxay taagan tahay this society inaan la diriraa jirto. Meeshaan waxa ka socda dhanba inaan aniga cunugayga ka mashquuliyaa jirto. Horta qayb waa qaybtaas oo toodii la cararay. Tii kale ee caamka ahayd, ilaa cunugaaga daduu ku dhex nool yahay, adiga dadaa ku dhex nooshahay, dariskaaga, ummadakaaga, ummadaadi ku dhex jirtaa. Community ahaan ma noqon kartid qof individual, ma aragtay, ee u tashta ma noqon kartid, laakiin dantaa ku kalifta inay cararaan dadka qaarkood, waalidiinta qaarkood wadaadaha ah oo cararay. Qaara niiclo kusoo laabtay, smartphone iska dhaafay, niiclo wata, ilmahooda niiclayaal u dhiibay. Marka hadde waxaana bad waay meeshaan aan ku nooshaa markasta waa kaa adag tahay. Hooyada saas u dadaalaysa ayaa laga yaabaa in laga hoos baxo oo ay hadhowto shoog dartiis ay ku dhufato waali. Annagii halkaana ku dhibanaa, xagga waa laga adeeganaya qoomuluudnimo, gabdho iyo wiilal maaragtay filmaan iska duubaayo oo sheeka gaalo jilaayo oo alaabta boorna movie camal iska jilaayo, isduuduubaayo, Telegramka la keenayo, ilmo yaryariisoo inta telefoon loo dhiibay. Kolley ma dhihi karno aniga sidii nimankii oo viewska raadinaya waa mashruuc xataa inaan dhaha ma rabo, laakiin cidda adeeganayso nimanka maogta youtuberada waxay dhahaan waxaasi waa mashruuc, mashruucaan silsilad dheer waaye, mashruuc waaye, dad baa Soomaaliya loo soo diray. Soomaali ayadaa laysu diray, ayadaa laysu diray, Soomaali ayadaa laysu diray. Haddii markaa cunugaaga adoo Qarno joogo salkeeda ama Muqdisho joogo, markaa cunugaaga Snapchat kaa siisay oo asxaab leeyahay asoo 8 jir ah, 8 jir asoo ah, markuu Snapchat haysto oo "Ay, what's up, akhyaarta, maxaa isku dhacay, warheedhe sheetii," ou leeyahay, adaa hawshaa ka shaqeeyey. Marka wax hooyooyinka noocaasa wacyigeliye iyo aabbayaasha. Marka war waxaa lama soo koobi karo. Haddaa inta ka fiiriso waa qaawan tahay, inta haddaa ka fiiriso waa qaawan tahay, inta haddaa ka fiiriso waa qaawan tahay, inta haddaa ka fiiriso waa qaawan tahay. Wax la sameeyo lama yaqaano. Waxaa waaye annaga last 10 years dad khataraha isu haysano oo dadaalayo, kala reebaan ku mashquulsanayn, gabdhaha lasoo qarxiyaa ku mashquulsanayn, howl kaleba waa nagu socotay. Hadday qoomaluudnimo tahay, hadday diin la'aan tahay, waa nala ku socday, waa nala ku socday. Marka waxaan u malaynaa muhiimaddu inay tahay waxaanu dhan u dhacayaan inaan adduunka kale lamid noqonaa la rabaa u malaynaa, maadaama annaga dad unique aan ahaan jirnay Soomaali, maadaama la dhihi jira waa dad very unique ah, 100% Muslim ah, dhaqan ee gaar ayaga u ah leh, istaakuleeya, dibadaha markay joogaan isku xiran, dalkooda unbaa dowlad la'aan unbaa ciishay ma ahana dad waxtar leh. Maadaama aan isfaanfaanin jirnay, waxaan u malaynayaa inaan adduunka kale u ekaano. Muhiimadda laga leeyahay dhanba inaan dad adduunka kale lamida noqono. Adduunyada kale, dowladaha kale muslimiya gaalay leeyihiin, kuwa cawaanoo jidka isaga baraayay leeyihiin, kuwa ii sheeg aabadiinba haysanay leeyihiin. Noocyadaas in aan la mid noqono in laga shaqeeyhayaan u malayhaa. Cidda ka shaqeeyaysa ilaaha naga og, cidda ka shaqeeyaysa anigu ma og, ilaaha og. Laakiin wax laga soo shaqeeyey oo qota dheer ooda adigu fahmi karin oo ya oo shaqo heer caalamiya laga qabtay u eg tahay. Ilaahay isha dhexdaa nooga qabto. Laakiin waxaan ku dardaarmaya oo idin leeyahay, walaalayaalow, annaga dhan careless inaan noqono dan nooguma jirto. Carelessnimada aan joojin, carelessnimada iyo aniga taydaan fiirsaha iyo Ilaahay aniga ha iga badbaadiyo iyo waa la dhahaaye iyo waa la sheegaaye iyo naagaa cunugeeda waxaas ku dhaceen iyo gabadhaha halkaas la soo dhigay iyo inaan un falanqayn ku jirno, falanqanle inaan ku jirno ma naga saaraysee. Bele intay kaa maqan tahay facaahay ku maqan tahee. Walaalayaalow, maxaan samayn karnaa? Maxaan qaban karnaa? Maxaan bedeli karnaa? Maxaan iska wacyigeli karnaa? Dad khabiiro ah oo aan low IQ ahayn, high IQ ah oo khatar ah ma heli karnaa? Dad wax bartay oo na caawiyo oo dhinaca ka jiro noo iftiimiyo oo kuwa diinla oo si maaragtay macquula wax kasta la isugu wado ka shaqay kara. Waxaasoo dhan ma isku heli karnaa? Ma isku heli karnaaho? Already hadda 20 sanaan dib u laabane oo behind aan nahe, ma soo laaban karnaa? Ma soo noqon karnaa? Meelaha ka soo noqonase ma joognaa? Yaa dadaan fanaankoodu waxtar lahayn, culimadoodu waxtar lahayn, public figure-kooda kale uusan waxtar lahayn, maalin Ilaahay kale social media inaan iska cayno, isdagaalno, macna ma samaynayse. Walaalayaalow, waana la daba maro howlaha socotee.
Sideen wanaaggeena usoo ceshanaa? Af Soomaali haddaa adigu aqoon qofka laga raadinaya, ii sheegi kartaa?
Sirraan baasu
Ii sheegi kartaa? Saqiir yow. Sabaad ku dili. Marka Af Soomaali haddaan anigu aqoon cidda laga raadiyaa ma aqaan. Waa baxday baloogaa dalbatay, waa gashay, kaas la raadiyaysa ma GB kale hadday kooway koo waa kaba yar ku fiirsato.
Ishi jamaan si dubaree.
Marka Dad high IQ ah loo raadiyaa.
Chai.
Kuwa idiin sheegaya, kuwa kaamtiyada waxaan soo qoraya, kuwa idiin sheegaya le waaya, kuwa idiin sheegaya wax matarayaal. Qoomiyad kasta wax matarayaal, wax matarayaal, matashayaal, matashiishayaal, qabyaalad leh, qabiil leh, qurunimo leh, isku dir leh, Cay leh, laba qof oo isdagaalada arkaan ka faa'iidaysashadooda iyo u kala tuuritaan iyo jambal iyo waxaas.
Sirraa deemu.
Qabiil kastaa qoomiyad ahaana munaafiqiinaan badnahay, saa u badannahay munaafiqiinaan.
Qabu jiru fitnaa arkeetiin jira.
Hadda aniga way cayaha waa baxaa, dhinaca kale u tagaa, qofka kale dhinaciisa waa dana cay kale kusoo qoraa, saas u wareegaa. Camal la'aan iska jirto, looma baxo waxaas looma baxo. Inta caqligu saaxiibkaa la hadlaynaa, ummad ahaana u baaba'oonaa, ummad ahaana u baaba'oonaa. Aan fadhiga ka kacno, aan hurdada ka kacno. Love you guys. Isi sharaf iyo noolaada. Wacyigelinta aan badino, public figure-keena wanaaggaa ka shaqeeya, culimmadeena wanaaggaa ka shaqeyso, fanaaniintu doorkooda ha qaataan. Waa idin salaamayaa, waa kabta xaajiyo idinle.
Akkasii.
Ilaahay ma aragtay tawfiiqda ha noo waafajiyo, usha dhexda ha nooga qabto. Love you guys. Isi sharaf iyo noolaada. Xataa xabuuladayda xilaa ka bixinaa la biitaan u socdaa, waa kala warqaadaynaa next time, insha Allah. Love you guys.
Killaa qorsa.
Eegaa bar meetira meeqaan fagaata rakkoon qabu telefoonni asii taa'aatii bakka. Hayyee, akkas godhe.